Wax kaloo lasoo wadaan sugaa moogii, taas ma dhacaysaan dhahay. So waa kana weliba waxaan dhahay kaarkaygaba qaadaan dhahay, maadaama kaarkayga kusoo dhacayso inta aad ka bedelaysid, aniga anaa bankala samaysanaya, kaarka dhan qaadaan dhahay. Maya, dhima, lacagta lan soo bixinaya tiri, anaa bangigayga u sheegaayo, anaa wacaayo, maxaa baalasha anaa wareejinaya child benefit saas wareejisaan dhahay nabadee. Laakiin anigana halaan wataa aan dhahay. You know I used to babysit you, you know that? Gurigaan kuu joogay, waa ku babysit garaynayay, sidii babygaan kuu haayay. Hadda qoraxdaa arkee, barafkaa arkee, lugahaagaa ku istaagay, korkeyga ma saaraanaysaan dhahay, habarteeday ka tahay, indhaha xataa ima saaraysaan dhahay. How you like that aan dhahay. Lacagta caruurta aad sheegaysidna nab ku dheh, anigana 1500 oo kale aan dusha kaaga soo dara aan dhahay. Ma arkaysin meesha 300 600 milyan waraaqda xasuusta ya warqadda akhrina waxay tiri 300 600 cadda kusoo dara midheyno. Waxaan dhahay 1500 aan on the top kugu soo daraa, ka waran dhahay. Waxaas lacag badanay tiri. Okay aan dhahay, waa shaqo tegaa aan dhahay, adaan kaa shaqaysa waayaan dhahay. Hadda waa shaqo tegaa, meelaan lacag ka keenan aadaa, lacagaan kaa dharjina aan dhahay, tan caruurta iyo qashinkaana qabsaan dhahay. Gurigii hatee guri laga hadlaya mogta, guriga issue laga keena. Haddana waxaan dhahay lacag anaa keenaya, guri soo karayso. Maya, guriga walaashay aan kusoo dhalahay tiri. Guriga walaashay bilaash miyaa kiri waayaan dhahay. Ha, asaa lacagta la bixinaya tiri. Aniga guriga walaashay shaqa ma kuliyey, haddaa aadaysa hadii kale waa midaan isku qabsanayno oo wadaadka ay wacayso waay. Shiiqiyana marka waa yeela. Waxaan dhahay okay, aniga waaba ka socdaahay, meesha yarta aadaan dhahay nagtan, ani lacagana u keenaan dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaana beenka sheegin intaa sheegaya. July ahayd, Agostaan joognay, September 11 baabuurkeygaan shidaal ka buuxsaday, highwaygaan saaray, baabuur oo cube van lahaa, 16 feet. Waxaan isku tuuray meel la yidhaahdo oo aan waxba ku ogeyn. Bismillah intaan dhahan waxaan raacay highwayga, North Ontario aan dhaafay, Winnipeg aan dhaafay, Saskatchewan aan dhaafay, Alberta, Edmonton, 3 days iyo 2 nights aan drive gareynayo. Mar alla markaan dhaafay Sudbury oo taleefanka area code isbedelay 416 ay qoosatay, waxay tiri alla waa baxaya ninkii bas waaye. Inta kala ciyaar umalaynaysay kaftan inaan ku cabsiinayo, laakiin aniga I left for good. Sheekadan meeshay ka timid dhan waa fahmay. Waxaan dhahay marka waa lagu soo galay geeridii galbeed laga sheegaya, gondigaa ka eg waaye, alaabtii guryaha kusoo burburin waa kusoo gashay. Gurigan kule ceer lagama qaato, lacagtii yaro caruurta mala sugi maha, farta ka saar meesha yarta kala dhacdee, lacagna ugu soo dar. Haddii waxa haaye oo dhibaatada lacag ay tahay, naagtan lacag dharjiyaan dhahay. Saskatchewan, Albertan ka dhacay, within a one week courier aan helay. Aniga baabuuraan wataa, courier aan helay, delivery, mail delivery. Waa ku booday, shaqadeedaan galay. Waa ogahay October 9 in C section ay leedahay. Waxaan ka ballan qaaday marka waa imaanaa, one week aan kula joogaa oo umulbaxa, kadibna waa noqonaa. Intii yareedo aan maqnaayo cabaad cabaad ma la cabaaday idii u taallaa. Ani shaqa kuli aan dhahay, ani ballanaan kaa qaaday, lacagaan keenaan dhahay. Shaqo waa helay, waxa kale iska dhaaf. Markaa dhalaysna waa ku imaanaa. First waxay dhalaysa 9, 8 ma 7 kii imid, diyaara soo raacay. Shaqadiina yar Falastiin oo saaxiibna waxaan dhahay saaxiib, shaqadan easy high. Yarkii shaqeynaya waa kasoo teganay. Waxaan imid Toronto, iyagii Saas isku rafaadsan, isku dhiiqoobay, isku ooy, gurigiina aan laga guurin, guri laga cabaadayay lagama guurin. September aan ka tegey iyo October horaanteedii meeshii aan uga imid. Soo dhashay C sectionkeeda aa fahmi kartiin. Soo qaatay babygeeda, xaafadaan keenay. Xaafadda hooyaan aaday tiri, ma aaday sidaan xaafadda hooya, xaafadda kaaga jiro. Anaaba imidoo 4 hours flight aan soo saaraayaan dhahay oo lacag soo khasaaray. Maxaa u imid aniga? Inaan adiga ku umul bixiyaan u imid. Yaa ku umul bixi jirta? Aan leemeeno hooyada ku umul bixi jirta. Hadda waa ka wacbaadaysay intaan maqnay, maxay kuu caawin waayeen? Hal bilaan kaa maqnaaya, maxay kuu caawin waayeen? Adiga cabaadaya. Boom, waxaa waaye one week aan la joogay, meel aadays malahan dhahay. After one week markaan soo baxayana waxaan dhahay, hadda ama iyaga aadaan ama ku imaada adiga ku taalahan dhahay. Have a nice day. Ha soo noqday Edmonton aan ku soo noqday, shaqadeydii aan ku noqday. Naag 8 bilood oo ka tegay doqon, 8 bilood maxaa looga tegi waaya? Manaa dhalay aniga? Ma waxaan u ahay aniga daycare? Ma u ahay aniga? Fucking daycare ma u ahay aniga? Maxaa u tegi waaya? Lacag keena la yiri. Hooyadeedaa joogtay, walaaladeedaa joogay, waa ka tagtay, maxay tahay? Waxaasoo kalaa kuula imanaa niicda ka war. 8 bilood, 8 bilood aan maa noqon ku dhahay, adaa noqday ku toolid inaad noqotid. 8 bilood la noqdaa, waa la shaqeeyaa. 9 bilood xataa lagu shaqeeyaa. Naaga caddaanka waxaan wada niicleenaayo, naagahan caddaanka intay dhalaan ay canug soo qaataan, next 3 days kabacdina shaqay joogaan. Waxaan aan kibir ka badinay oo aan mayaca ka badinay oo 9 bilood aan la gelayna, muxuu ahay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ishag, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, waxaan ay galaan, maxay ahayd, walac aan la galnay oo haddana aan umusha la galnay. Fucking they have no wax ay naxariis leeyihin. Malaa u naxariista marka intaasaan sameynee, yaa noo naxariista? Waatan la cadaabe, birtana laga aslay. Maxaa noola sameeyey? Doqon yahay dhahaysa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood maa dhala. Hooyadaa joogtay, hooyada mee caawis? Ani meeqaan caawinaya? Waaba lisoo weeraray, waa ujeedaa, doqon yahay. Ninkaan ruugaa la dhawayaa, waaba inaan baxadanaaba ku jirtee oo aan wax soo raadiyey oo xoogaa aan isbadbaadiyey, waaba isbadbaadiyey. Waa soo noqday, shaqadeedaan kusoo noqday. October waaya ogoya. Wallaahi within 2 weeks cir iyo dhul oohin baa la joogi waaya. 9 ayay dhashay ogoya, one week la jooga, 15 aan kasoo tegay. Wallaahi inaan laga dambeyn 2 weeks. October 29 flight aan kasoo wada saaray iga dhan Toronto, Edmonton aan keenay. Oyn mar dambe uu noqonayo abeed, abeed matqa, abeed maqashta, abeed waa isdhiibay, meel cidlaa ay dhigeen canuba kan waa qasa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa 2008 October. Tikidka waa haya, halkaan aan soo dhigaani, macal hooyadeeda soo raacday, tikidaan usoo gooyey, macal midaan shaydaantan ilaa airportkay la timid. Anaa imid oo soo waday oo ligu qasbay inaan imaado. Kaalay reerkii wad daawadiis haddaa dib la guuraayo, inaan shaqadii markale kasoo tago, guri u kareeyo, alaab u dhigo, soo baxo, waa within a month. Fiirsada. Aniga arrintii lacagta sidii aan u tegey, no more, adila xisaabsana waxaaga, laakiin inaanan guri dambe kuu joogaynin, inaanan macnaha maaragtay aanan ku caawinaynin, lugahaagaa ku istaagaysaa aan dhahay, lugahaaga ku istaagaysaa. No more inaa idul saaraanayn, lugahaaga ku istaag, soco. Waa shaqaystani, waa soo dejiyey Edmonton. Waa ujeediin sheekadii riwaayadda aheedoo Halkaas lagu akrinaya inay soco weysay. "I'm with you, I'm with you, I'm there for you." Ah, one month xataa waa la adkeysa, waa one month, because I know them. 17 years, 18 years agteeda soo istaagi waayeen, hadda may soo istaagayaan? Not at all, not at all. Okay, then what happened? After one year intii la gaarinba oo Edmonton la joogo, sheekada niicda haddaan idiin sheegaa la yimid. Ilaan canugii marka ay dhalaysay 9 September 9, September 9 markii dhalaysaba caagaa la geliyey. Waa canug ugu dambeeya toddobaad. After year and a half waxaa la yidhi, niyahow, walaa xataa year and a half ma dhamayn xataa, 2008 ahayd, 2009 intaan Edmonton ka guurin waayo dhammaadkeedii baa sheekada niicda. Sababta waxaan guurnay July baan guurnay, Augustaan guurnay. August 2010 waxaan 2009 waxaan guuri doonaa Edmonton, Regina guuri doonaa, Regina Edmonton kasii guuri doonaa. In la guuray iyadaa keentay. Gabadh oo dugsi sagaalaad galaysa waxay tiri, iskuulkan ma dhiganayso, high school gaala waaye, bababa Islamic school meeshaan ma la heli karo. Halkaas Islamic school laga sheegay, soo fiiri. Halkii aaday, Islamic fiican soo arkay, nolol iska macquula, laakiin meel cusub waay. Waa one year ma la gaarin ya, Septemberta kale lama gaarin, August aan la soo raray, iyadaana soo rartay. Dadkana waxay dhahaan ninkan asagaa wax rararo oo gabadha waalay. Maxaan waala aniga? Ana horta waxaan aadaa meesha dan iigu jirto. Aniga dad maba i xisaabsanaba. Aniga meesha aan u arko nolol inay ka askumayso waa aadaa. Meel tacbaana oo daciifa ma fadhinaya aniga. Alberta nololaa taalay, waa aaday. Laakiin hadda aan ma iyada soo waday, bas iyada iskeentay. May joogta meesheeda oo reerkeeda la raaxaysato, lacagna waa ka dharjinaya. Markay u baahatana waa u imaan karaa, caadi waaye. Bil, 2 bil, 3 bil baa loo imaan karaa, caadi waaye. Maxaa diyaar laga soo raaca? What's the problem? Waay maxay iskula joogi waayeen? Inay beentaan kuu sheegaa, waxaan fake waan la israbin. Laakiin markii la rabo in wax la cadaabo waa la israbaa, laakiin reality markay timaado laisma rabo. You understand what happened? Maxaa dhacay marka? Niic baa leela yimid ah, warniyahow, inaan uur yeeshaan rabaa. Marka maaragtay daktaraan u tegey, waxay tiri maaragtay caaggii in lagaa bixiyo 10,000 loo baahan yahay. Marka ma arrange garey kartaa 10,000 si aan caagga isaga saaro? Uuraan rabaa inaan qaadee. Balaayo uur u qaadaan dhahay, belo uur u qaadaan dhahay. Yaa u geliyaan dhahay caagga? Maya, ayaantii oo maaragtay oo C sectionka na aniga maada ii sheegay maanta igu kaa horeysee. Sheekadan caagaa la geliyey iyo waa isxirada weligaa kaama maqale. Maxaa goormaa loo geliyey caag? Markaasaa caaga la geliyey. Qof markii dhalaysaa la geliyaa lagulaha, markii dhasho dhag lagu siiyaa, markaasay fududahay oo minka furan yahay. Balaayo waxbay sheegtay, wax fahmi kara ma ahayn. Hadda maxaa artaan marka inaan iska soo baxsho? Maxaa isaga soo bixine? Uuraan rabaa inaan qaado. Maxaa uur qaadana? Iska raaxaysano aan dhahay. Waay seven kids haystaa, uur kala raadinaysa maxaa waay aan dhahay. Maba rabi aan dhahay aniga. Kugu jiro caag. Of course caaga problem, iyadoo problem ku ahay waa beenteed. Uur ma rabto. She feel something wrong. Of course aniga waa feel gareeyay, laakiin ma ogeyn. Waxaan malaynayay C sectionkii waxaas, you know something. Of course something was not right in term of pleasure aan ka hadlaa. Something was not right. Sababto caagaa la isgeliyay mogta. Something was not right, so she must feel what's called complication, because bahalka side effect uu leeyahay, complication uu leeyahay. Waxay rabtay marka complicationka ma sheegaysay inay aniga igu gaaday, dhahdo uuraan rabaa, ilmaan kuu dhalaa. Maxaa kuwaana dagaal ka taaganayay, buuqi murne, alaabtaana ogeynaa taala meesha.
Jaa dharbaaxaa lagu dhuftay, ani waa indhahan furtabe. No, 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 aan dhahay. Alxamdulilah aan dhahay, caaga kugu jiro, xabad kalena kugu daraa darteen, caag kalena kugu daraa, iska baashaale. Owla banaanka ku daali jiray mugti, was ilaali jiray. I know how to deal with that. Si wax loo kala fogey waa qanaan.